Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaarta faahfaahaya mar kaleeto leh, insha Allah waa la soo dhawaada. Maanta waxaa idin sida haddii Ilaah yiraahdo sida ay qeyrta u sameyso sabaayada, sabaayadaas oo ah sabaayad natural ah, sidaad hadda hoos uga jeedaanba, oon lahayn wax qamiir ah iyo wax kaleeto leh iyo midna ukun iyo midna caano aan lahayn, biyo iyo cusbo iyo bur iyo saliid bes ah. Insha Allah waxaa u baahan tahay 2 koob oo bur ah. Maxaa 2 koob marka noqonaya? Afar kan ah, inkastoo aada u buubuuxiyey oo la rabo afar yacni siman. Marka hadda waxay ku aadan tahay adigu 2 koob iyo bar meelahaas oo buray ku aadan tahay. Waxaan ku darayaa insha Allah hadeertaaneeto markaan caaggeeyay meeshiisii, waxaan ku darayaa cusbo. Waa kana gas cusbo ah, qofka inta uu jecel yahay, hadduu cusbo yar jecel yahay asa jirtaa, kas yar oo saliid ah, aduu qiyaastii qaada saliid oo qaadada roon ah waan ku qiyaasay. Intaas markaan isku qaso, biyo qandac ah aan ku shubayaa, biyo qandac aan ku shubayaa. Sida hadda ujeedaan, jabaatiga maalin dhawed aan sameeyey iyo sabaayadda waa kala duwan yihiin. Jabaatiga iyo adduunya ku jirtay iyo howlo badan aa ku jireen, laakiin khamiir ku jiray, laakiin hadda waxba kuma jiraan. Kan waa natural sabaayad caadi ah oo sidii Soomaaliya aan ku samaysan jirnay oon waxba iska bedelin, sidii Soomaaliya oo sax ah insha Allah. Waa kana markaa dirtaan burkeena waa noo jilcan yahay. Burka yacni ma adkeynayo, hadda waa faraygu soo raacaa, weli waxaad moodaa inuu jilcan yahay, laakiin kuma darayo biyo kale, maxaa yeelay ma jecli sawaayad adag oo xoog qori loogu kala bixinayo iyo laka iskala jiidayo iyo sida Soomaalida 99% ay sameeyaan. Waxaan rabaa sawaayad jileec ah, jileec ah oo aan adkayn. Soomaalida normally waxay ka dhigaan sambuuska fooliyadiisa oo kale ka dhigaan sawaayadda. Soomaali badan oon arkay oon asxaab nahay, laakiin aniga saas uma isticmaalo, sidaan aan u isticmaala insha Allah. Cajiinka oo qamiir ah, yani waxaan ka wadaa jileec ah, qamiir maahane, qamiir maba ku darinay, xataa ma qamiirinayo waqti badan. Cajiinkii oo jileec ah, maxay ahayd, kaale iska arag ah, aada moodo inuu weli faraha soo raacraacayo, laakiin faraha burka isagama furayo, saliida isaga fujinaya insha Allah faraha iyo waxaas iyo markaasito ku dhedhegitaankiisa waxba igama gelin, kasoo raacraaco. Aada u jilcan yahay marka loo fiiriyo Soomaalida sawaayada ay samaystaan, laakiin aniga xoogaa hadda sawaayadaas oo kale ma sameynayo. Sawaayadeedu wax yaray ka bedelan tahay Soomaalida, maxaa yeelay Soomaalidu qoray ku fidiyaan, laakiin aniga sawaayadeedu qoray kuma fidin doona insha Allah, idinka arki doontiin. Hadda waa xashayaa. Marka kasiro saliidan ku dhibciyey. Maxaan ugu dhibciyey? Inaan faraha isaga waceeyo. Waxaan u xashayaa sidii inaan shukumaan dhaqaysa camal. Weliga allaha ma dhaqday dhar oo kaaki Soomaaliya baaf lagu dhiiba camal, intay adoo yacni khamiis galab joogtid camal oo iskool ka imaaday, yaa dharka guriga dhaq ma lagu yiri, shukumaan iyo makugu soo hagaageen iyo kaakiga oo iskoolka sarwaalka sidaas camal, yacno urug jukey adigo qadar yacni 5 daqiiqo oo toos ah aan cajiimaya, aan dhaqaya oon waxeynaya kaal iska arag, yacni sidii anoo maro dhaqaya camal. Saa idiin sheegaba, waa rifaaqaya burki, wuxuu noqonayaa koollo jilacan oo saas aa ku dhegdhegaya, gacantana ku dhegaya, haddaad jijiidana koollo koollo camal isku raacraacaya uu noqonaya oo maasha Allah ah, laakiin jileec ah. Hadda maxaan sameynayaa? Buri waxba kuma daraayo, saliidan dusha ka marinayaa, kadibna adu qadar nus saac ah bac ku xirayaa, meelaan dhigaya haddii Ilaah yiraahdo. Qadar nus saac ah waa sidii, waa jilcan yahay, aada u jilcan yahay. Marka bacaan soo goosanaya insha Allah. Bacda markaan soo goosto, waatanaa bacdanaan ku xirayaa afka, yani meesha dhan iyada lasoo laablaabaya, meeshaasaan iska dhigaya. Soomaalida maantana waa jukayaan way dad waxaa arkanta bac ku rida, ilmo u dhiibaya, ilmo garaaca dhahaya ama saan yeela ama waxeeya. Hawshaas dhan ma gelaya ani, maxaa yeelay burka saas loo cadaabayo waa bur la adkeeyay markii hore. Kan tiraba jileec waaye, saliida lagu qasay, 5 daqiiqo toosan xashay, nus saacan meeshaas iska dhigay intaan danahayga kala qabsanayay. Waa soo noqday, waa kanaa bajaq, waa kanaa bacdi saliidan mariyey, waxba kuma dhigaya bacdi, si sharaf leh oo uga soo foqaya maasha Allah. Cadaanta iyo kaal iska arag, nadiifka iyo suu yahay asagana koolo koolo camal, yacni faryaraya ku goyn kartaa, wuu isjijiidayaa. Hadda marka burkaan afarta, maxaa dhahaa, 40 nus koob meesha ku shubo buuxay, adu 2 koob camal qiyaas aan ku qiyaasay, shan xabaan ka dhigaya oo sabaayada roron insha Allah.
Shan aan u qaybinayaa, waan kuuskuusayaa shantooda inay isla ekaadaan, insha Allah xawilaya. Markaasa inta kale burka wuxuu u baahan yahay inaad sisinto oo salaaxdo, uusan kaa yeelanin burtuur burtuur iyo wax wax, iyo inuu asaga dhanba liisha noqdo, waa liisha saas camal yani. Kaas xoogaa ron. Marka intaa waxoogaa ku darayaa, waa inaan liish ka dhigo oo sisintid si uu isku raaco sinsin kulli. Koolla camal igu dhigaya, soo ma jeed gacanteeda asaga dhan yani waa isoo raacaya. Waxaa umaleysaa inaan meel lagu kooley raba camal, no. Maxaa keenaya? Jileeca aan u qasaya keenaya. Meeshaan aan saliid marsanaya, xataa burma marinaya hadeertaan. Meesha aan saari doonaa, bur marin doonaa markaan diyaariyo. Hadda maxaa sameynayaa? Fiiri, gacantaan kula fidinayaa. Yacni uma baahni loox inaan doonto iyo Soomaalida alwaaxa ay ku fidiyaan iyo maxaa yeelay taas waxaa keenaya problemkaas marka hore adkeeyaan. Xataa sambuuskan ku iri, aniga uma baahni inaan qori ku fidiyo. Si kasta inta raba aan la ekeyn karaa alaa gacanteyda keliya. Maxaa yeelay marka hore burka ay ku xiran tahay, saa u jilciso ood u xashtay. Maanta dhan haddaad fidiso geedkan, ilaa hadda aan ka arko kalarka uu leeyahay meesha aan ku fidinayo khafiif ka dhigay, waan ku wadayaa. Hadda meeshan waxaan ku shubtay kas jariir ah iyo kas bur ah, waa isku dhex qasaya. Jariirta waxaa laga wadaa xaniinteena Soomaaliya jaalle ah yaan ku shubay, qaado ah iyo 2 qaado camal oo bur ah. Waxaan ka wadaa inaan isku shubto, meesha ku shubo, markaan saliidda mariyo aan kala dhex gashto. Maxaa yeelay ayada aad u qurxisaa oo waxay ka dhigaysaa. Intaasna waa sir aan ka bartay gabar Marokaan ah, insha Allah, gabar Carabaan ka bartay. Marka hadda markaan saas u mariyo jariirtii iyo burkii aan dhexda kaga shubayaa. Dhac bas, kasoo laab labada dhinac sida caadiga sawaayadda. Intaan waa isla naqaanaa. Caadiga kasoo laab, intana kasoo laab, intana kasoo laab, xagga iska dhig. Wax aan qamiirinayo oon ka tegaya ma jiraan. Shantooda markaa saas ka dhiga, birtaan toos ka saaraya. Waxay haata inaan waqti ku dhumiyo sawaayad. Dhac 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 dhac, waa kala fidinayaa. Hor u wad, gadaal u wad, reed u wad, dhig dhig dhig, jeg. Markaan kala bixiyo isuu noqon doona adiga arki doontiin aad khafiif ah. Heer wuxuu gaarayaa yacni aan ujeedo birta, yacni aan ku fidinayo meesha aan ku fidinayo saxanka birtiisa, yacni meesha inaan ujeedo kalarkeedii oo sida geedkan waaba tagtiba waa tagi. Markana dhac, saliid ku shub, burkii iyo jariirtii soo qaado, ku bibiti, dhac dhac, labada gees kasoo laab, afar gees u laabadane, sida kii oo kale jidkii la maraynaa. Markaasa insha Allah. Meeshaan bur marsanaya, haddii kaleeto baalka aada u jilcan hadhow waa ku dhigi kara, laiskuma hadleyn kara saliidda keligeed. Marka inaan bur fiican iyo jariir fiican ku shubto waa si meesha uusan iiga dhigin. Aan dhameeyo, saan hore idinku sheegay, aan dhameeyo. Maxay ahayd toole inaan fidfidiyo oon lalaabo, isla markaba birta dabkaan saaraya. Wax haba yaraatay khamiira oo sugaa ma jiro. Xabadii ugu horreysaan ka bilaabaya. Markaas haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa muddaa xabadii ugu horreysa markaas inay ugu hor khamiirtay. Hal saliida ku dhibcinaya si fiditaanku igu fududaado. Dhac, waa kana. Farahaaga markaa aragto inuu bur ku dhagaayo, uu qoyan yahay ama ku jileeciisa kusoo raacaya, saliida isaga fujinaya faraha. Ya markaas asaga dhan wuu midmidaya, wuu kala harharayaa, khafiif xub caaruu noqonayaa. Meesha dhexdeeda wuxuu keenayaa inuu yacni aada moodo inuu ku qamiirayo oo indha indha yeelanayo, meesha dhexdeeda kusoo fuuraya adoo fidinaya. Halkana burkii jariirkii aan marinaya, dhacdhacdhac ku shub, jidkii hore le marayna. Haddana dhag, labada dhinac kasoo laab. Ya haddana ugu laab afar gees. Ha ku daayo wareerku, dhib ma jiraba. Bas inta markaan sameynay, waxaan sameynaynaa hadda dhameynayna. Hadda waa kuwana shanta xabo oo noo diyaar, insha Allah. Birtan dabka saaranaya iyo qaadadii aan ku wixin lahay birtii, weliba aad mooda in dab kulul aan saaray. Dabkaan iska gaabinaya wax yar dabka marka horeeto leh bas. Hadda iyo waxaa waaye fidin. Marka insha Allah haddaan fidinaya, sidaan ku fidinaya marka saliidana ma isku fidinaa. Weygii hore ku fidiya, jidkii leen maraya. Haddana maxaan sameynayaa? Gacantaydan ku simayaa. Ma rabo inay kala dheeraato, inay noqoto yani meel dheer iyo meel gaaban iyo meel waxaysan. Inaan gacantayda aan ku sameeyo waaye, Anaa go-aaminaya nooca ay u ekaanayso, haddaan ka dhigayo oo iyo haddaan ka dhigayo leydi iyo haddaan ka dhigayo afar gees, anaa go-aaminayo. Markaas dhac saa ujeediinba, baashii way kala baxday. Inta haddaad qori ku fidiso intaan ka badan muu sameyn lahay? Ma sameeyeen. Xaqiiqdii kun jeerna tan aa ka macaan tan qoriga lagu fidiyo, maxaa yeelay tan jileeca ay tahay ay ka turjumaysaa wax. Laakiin la kala jiiday oo maanta xoog lagu kala jiiday oo dhib. Hadda fiiri labadii si u kala kacayaan, anagoo wado ay kala kacayaan, ee waxay keenayaan inay si dab la saaray camal ay buuf soo leedahay. Yani haddii maanta qori waxaa lagu sameeyaa wixii adagood rabtid inay aada u kala bixisid, laakiin tan waxay caddaynaysaa inay aada u jilcan tahay. Dhac saan usoo tuur, hoosta gacantii geli, dhac xambaar, ha ku daayo wareerku meesha waxaynaysaa. Inta kaas noo sii kulaanaya, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan sameynaynaa xabad kalan sii fidsanaynaa. Haddii Ilaah yiraahdo, xabad kaleetoo leh inaan tuso waaye, xabad kaleetoo leh insha Allah. Dhinac waa gedinaya, dhinac kalaan gedinaya meeshii masrax dhag. Hadda waa kana daqiiqad sakana ma dhama inta sabaayadda aan ku fidinayo. Qori male, wax male, hawl male, dhib male, xataa sambuuska saanaan ku fidinaa. Wax dhibaato ah iyo wax barbaleen ah midna ma jiraan. Qori sambuusa loo baahan yahay iyo qori sabaayadda lagu fidiya loo baahan yahay iyo waxaasaa loo baahan yahay, no. Waa kana marka sabaayadda xabadda hore saarnay, dabka soo kululaaday, si usoo fuurtay usoo kala kacayso, maasha Allah. Jariirtu waxay u yeelaysaa kalar qurux badan oo ciir ciir ah, maaragtay, ay jariirtii aan ku waxayn ay u yeelaysaa gudaha. Marka insha Allah hadda taanito saas markuu noqday, waxaa waaye inuu gadin u baahan yahay. Geesi kalaan fiirinaynaa, dhac gedin u baahan yahay. Ob, waa gedinayaa. Markaan gediyey, waatanaa korkeedii kale usoo fuuris, arag, maasha Allah, maasha Allah. Ma jecli kalarka guban iyo waxa la gubo, saan horeba idinku sheegay. Mar walba dab gaabanaan ku bisleeyaa, kadibna kalarka waxaan doortaa dahabiga ah. Ma jecli cuntada gubata, saas daraadeed yacni sidaana hadeertaan uu diyaar ku yahay. No kaamiradan ku dhaweeyo lafihiisa hadaa fiirsaan ku dhahay, maasha Allah, aan ku iri waa kala kacaan ku dhahay. Asagana waxaa umalaysaa dabaq dabaq inuu isku fuulay. Dhac, xabadan waa u dhamaataan ku dhahay. No, xabadan say tahay u toostay, maasha Allah. Halkaasaan dhiganayaa. Saa ogtihiin, halkan waxaan ka sameeyey biyo iyo cusbo iyo bur iyo saliid bas, bilaa ukun, bilaa qamiir, bilaa wax iyo bilaa waqti dhumin iyo cad iyo qamiiris badan. Saac yar banaanka aan ku daayay bas, kadibna toos aaday, kadibna waa fidfidiyey. Qori kuma fidin, gacantiinaan ku fidiyey. Saa arkaysin hadeertaanba dhac waa iska fujinayaa. Markaan saasaan ku wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, ilaa aan ka gaaro dhammaadka. Yani waa inuu markaan xabadda u dambeysa ka qaadayo birto, insha Allah. Intaanito idinku filan aragtay. Waa kana anoo dhameeyay xabadii, sug birtaan iska qaadaa meesha, dabkana waa daminayaa bas. Marka waa kana xabadii, yani meesha anoo sameeyey. Waa tana sabaayadii. Marka say khafiif u tahay iyadoo isku laban laaban iyo say tahay, arag kalarka, maasha Allah. Wax ay leedahay kala kala bixi, meeqa dabaq ay noqonaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jasaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana baatiid.